Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Caawa waxaan noo wadaa, hadduu Alla idmo, feedback kasoo noqday aqrinta Suuratulbaqara iyo salliga Nebiga. Gabadhan, maasha Allah, Ilaahay caafimaad taama ha siiye, waxyaabaha ay ku dareemayso markay aqrinayso Suuratulbaqara waxay dhiirigelin u noqonaya feedbackan ama qisadan gabadhan. Dadka dhahaya Suuratulbaqara markaan aqrino waa ku xanuunsanaa, ma wedi karno, dhibaataan dareemaa, sidan ayaan dareemaa, wadnahay garaacma, waan ka cabsana, kuwa dhahaya dhiirigelina u noqonee. Gabadhan waa gabar da-yar, waa gabar dhalinyaro ah. Sixir iyo balaayo ayaa taabtay iyadoo aada iyo aada u yar. Maxaa la dhihi jiray, qof rabay markii loo diido dhaa cununta cunug yar waaye, dhibaato kasoo gaar daraaddeeda ayay la xanuunsanaysaa. Marka dhiirigelina kuu noqoto, haddii Suuratulbaqara markaa akhriyayso aa dhibsato ama aa xanuunsato, waxaa ogaataa xanuunkaas inuu daawadaada caafimaadkeeda bilaawgeeda inuu yahay. Horena waa niigu sheegay, haddii aad Qur-aan akhriso ama Suuratulbaqara akhriso ama dikri kale iyo wax kale ee aad ku xanuunsato, maa inaad ka naxdo, waa inaad ku faraxdaa, sababtoo ah caafimaadkaaga bilaawgiisii waaye. Haddii xataa adigoo caafimaad haysto, dhib qabinoo is ogeyn, intaa Qur-aan bilowd maanta aad ku xanuunsato, caafimaad darre aada ogeyn baa jirtaa, waa ka raysaneehe, ha joojinin. Ma fahmino? Gabadhaa marka waxay tiri, mar alla markaan suuraddii bilaabay, horta waxay tiri hadday baranaysaa ayada, hadday baranaysaa suuradda, aniga ma aqaana ayay tiri. Waa inaa barataahan ku iri, sababtoo ah qofka markuu Suuratulbaqara akhrisanayo, xasadka, shayaadiinta, sixirka, balaayada dhan bay ka guurayaan. Ma fahmino? Suuratulbaqara meel lagu akhrinayo xasad iyo sixir iyo toona ma joogi karo. Marka hadda waxay tiri afar page baa maskaxda ka hayaa oon dusha ka bartay, afar page, maasha Allah. Afarkaas page subax kasta iyo galab kasta waan akhriyahay tiri. Marka tartiib tartiiba u baranayo, gabar walaashaya iyo akhrinayso ayara u baran weeye ayay tiri, laakiin xanuunan kala kulmay tiri, xanuun ayaan kala kulmay. Mar alla markaan, waxay tiri, akhrinayo waxaa moodaa madaxa bartaas in inta layga booday saas loogu dhex ordaayo. Dhegtana waxay tiri shib ay noqon, way xirmaysaa, wax ku dhex jira kasoo bixiyaa maaga, wax ku dhex jira male, way xirmaysaa. Gacantan bidixda waxay tiri way xanuunay, naaska dhan waxay tiri way barar, intaas ila ekaanayaa. Alla, gabadhaas maxaa haysto? Mindhiciraha caloosha waxaa moodaa saasna ii gadoomayaan, saasna ii gadoomayaan umaleysaa tiri. Afar page oo keliya la akhrin waya, afar page aan xifdiyey oo aan bartay, maalin kasta subax iyo galab waa afarta weer akhriyaahay tiri. Suuradda cashirka waa sii wataa, cashiraa sii baran weyaa, laakiin afartas page hadda xifdiyey oon maskaxda sida faatixada uga hayaa, maasha Allah. Qofku hadduu go-aan la yimaado oo maarata inuu bilaabo inuu akhriyo oo barto uu bilaabo, waxba maka dooneyso, ma fahmino? Marka waxay tiri, maasha Allah, saasaan sameeya. Salliga Nebiga siiqada ugu yaraa akhriyaa, 10,000 maalinka akhriyaahay dhahday. Ilaa u siiyaad Rabbiyo caafimaadna ku sii. Xawqalada 5,000an akhriyaahay, iyadana 10,000 akhriyaahay tiri, 10,000 ayaan akhriyaahay tiri. Xawqaladii oo 10,000 iyo salligii Nebiga siiqada yaroo 10,000 iyo waxay tiri istikfaarta iyo adkaaraha yararka oo dhan oo aan boqol boqol ka akhriyo ayaan maalinkii akhriyaa. Afartaas page ee suuradda aan ka bartayna subax iyo galab waan akhriyaa. Xanuunka aan dareemayo iyo xaaladeeda sidai noqonayso inaa u joojiyo ma raba ayay tiri. Waa runteeda, sababtoo ah caafimaadkeedii meeshuu ka bilaabanayay taagan tahay, meeshuu caafimaadkeeda ka bilaabanayay ayay taagan tahay. Hadda ka hor qisadeeda waxaa ku jirtay gabadhaas markay inta guriga ka tagto, meel shaqo ama meel dad joogan ay tagto, inuu adooraheeda ama karkeed isbedelayo. Maalin dhaweedaan dhageystay calaamado lagu yaqaano sixirka iyo xasadka iyo waxyaabaha noocaas lagu yaqaano, inuu qofka markuu dadka dhex joogo inuu karkiis isbedelo, dadka ay xanuunadaas ku dhacaan. Yaa marka waxaa ogaanaysaa xanuunadan ama waxyaabaha dadka xaasidkan iyo sixirkan inaysan nolosha meel ay kaaga ogolyihiin inaysan jirin. Gabadhaas yartaa qofka dhibkaas u geysanayay, say sheegtay, qof weyn oo soo doontay iyadoo yar oo ilmo yara ayuu ahaa. Maahano xanuunkii dhibaatadii ay ka qaaday maanta waata ninay guursatay. Ninkii ay guursatayna, yacni wayba isla markii ay saa u guursatayba ninkii way isku boodeen, waa maarata nolosha way ka burburtay. Hadda waa qof iyadu ay intay isbarteen wadamada qurbaha joogay, isla heshiiyeenoo jacayl iyo sheeko iyo xiriir dhex maray. Markay saa u imaadeen, saa iskugu imaadeen, saa isku guursadeenna, ay kala boodeen, nolosha ay ka burburtay. Hay aan nolol haysan, Aan maanta caafimaad haysana, caafimaadkeedii ay ka xanuunsanayso, dhibkaas uu haysto qofkaas maanta haddaa tiraa marka meeshaana daawadaad ku jirta, wuu ku mintidayaa. Suuratulbaqara use aqooninay inay barashadeeda baratay ee bilowday, maasha Allah, maanta afar page aan sida faatixada maskaxda uga haayaa, ay tiri. Afartaas page subax iyo galabba waan akhrinayaa, cashir ahaana waan usii wataaho, aayar aayar u baranooyaaho, walaashayba ay akhrinayso. Marka qofka isagoo suuraddii garanay haddana ku xanuunsanaya, ku mintidaya, dhiirigelin ha kuu noqdo. Adoo garanaya oo suuraddii akhrisan kara oo intaad bilowdo, ka bilowdo alif laamiin fansurna cala qowmil kaafiriin gaarsiin kara, ayaa waxaa leedahay laga yaabay 1 hour inay kugu qaadato ama 40 daqiiqo ay kugu qaadato. Waxaa leedahay waa ku xanuunsanaa, wadnahaa lii garaaca oo gariiraya, lugahay kabaabiyoonaya, aniga dhaqodaxaa iga soo baxa, waa iska daynayaa. Qalad waaye. Marka aragtana wax iskaa bedela adoo qur-aan akrinaayo, maasha Allah, waa inaa ogaato inay caafimaadkaagii tahay, walow naf iyo shaydaanba ay kula xiriiraan. Oo hadda ani maalin hor aayadda ina dhahay way i saameysay, aan cabsi ka qaaday. Waxyaabaha qaar dee markaa cabsi ka qaado horta way adag tahay, laakiin normally caafimaadkaaga markuu dhib qabo oo xanuunsan tahay oo dhibaato ay ku hayso, haddii aad xanuun iyo dhib aragto, inaad ku faraxdo waaye oo aad tiri: "Alleelehe, dhibkaygii maantan daawo u helay." Ani still wax dhib ma qabin, alxamdulilah. Qur-aankayga dee qof cashir qaato oo qur-aanku dhex jira oo qur-aanka akhristo, walow suuradan sideedaba aan anigu sida dadka kale aanan laazimin oo laazimi karinoo maanta haddaan aqriyo isbuuc wada ama isbuuca kale aan geb ka dhahay, haddana aan kusoo noqonayo. Aayaddan idiin sheegayay, wamin shari xaasidin idaa xasada ahayd, markay i taabatay waa anigii inaan ka baqa bilaabay, inaan ka cabsado. Anoo isku jooga igu soo dhaci rig wadnuhu idhahaa, subxaanaka malikul quduus. Maalmihii horan inaan akhriyo waanba ka baqanaya. Marka wixii waa ka baqanay oo marka xanuun dareento waa ka cabsanaysaa, laakiin go-aan saxa waa inaa qaadata, ha joojinin. Go-aan saxa waa inaa qaadataa, ma fahmino? Ilaahay waxaan weydiisanay inuu na caafiyo oo caafimaad taama uuna siiyo dhammaanteena. Waxaa jirtay qiso kale oo hadda kahor gabadha ila soo wadaagtay, ama maaragtay isla qisada gabadhan maaragtay aada ugu dhawood. Gabadhan waxay tiri, isla gabadhan hadda aan idiin wado, waxay tiri oo yartaa suurata Baqara baranaysa, waxaan ku riyooday, tiri, anigoo suuraddii akrinaya hadda habeen habeenada kamid a, anigoo jiifa ayaa waxaan ku riyooday, tiri, meel daash ah oo balanbala ah. Balbalo waan garanayaa, meel balbala ah oo daaradda guriga maaragta ku dhex taala, gees uga taala. Anigoo waxaan arkay, tiri, guriga meeshaas hore daaraddaa jiifa mas weyn oo madoow oo kobra, markaa kobraha maska la dhaho saan u istaagay inuu yahan jeclahay, oo aada u madow oo sidaas intuu madax kor u qaado saa u duuduuban, saas ii fiirinaya. Dadka wax cilaajiya waxay dhahaan, haddaad aragto bahal ama mas ha ahaado, ama haddaa aragto bahalahan qorotada iyo waxyaabahaas oo intay saa u fadhiisteen saa kuu fiirinaya, bahalaha daa'ima waxaa lagu yaqaanaa markay bahal ay ku arkaan inay cararaan, soo maahan? Mas hadduu qof arko wuu cararayaa, hadduusan markaas aada kasoo kordhicin uusan ku qaniinin. Hadduu arko asoo meel jooga wuu kaa cararayaa. Bahalaha qorotada, bahasha la dhaho iyo waxaas dhan way cararaan. Haddaa aragtidaa la yiri bahaladaas bahal ka mid ah oo intuu saa u fadhiista ama saas kuu soo eegaya, waa xasad ama waa sixir, labadaas mid waaye dheheen. Ma fahmino? Yacni waa wax kaloo bahalkaas ka soo dhigay, macnaha bahalkan adee arkoosid waxaan ahayn oo bahal iska soo dhigay waaye. Ilaan bahalka caadiga markuu ku arko wuu kaa cararayaa, bahal markuu suganaya markuu ku arko, fahmino? Bahal masoo waxaan arkee, tiri, markaan ku riyoonayaa kobro ah, hadduu saa isu dado madax saa u qaadin saa ani ii gaadaayo aa u maleyso ayaa macnaha riyada ku arkay, bay tiri. Gabadhaas kale markaad kor qisada waxay tiri, anoo gurigaygii joogin oo dabadda jooga ayaan gurigayga Kenya ku yaala camera iigu xirane. Markasta kaamirada hooyo markaa tahayood ilmaha meel ka aadood ka maqan tahay waa la soconay maaho. Kaamirada unbaa waxaan ka arkay wax madow oo daaradda dhex jiifo. Haddii la fiiri waaba masba. Ilaahay qoorta bilaahi nooma gasho. Gabadhaas hadda kor qisada ila socoto, maskaas iyadoo maqan arkaysa, gacanteedaas habeen maalin bay sawir iga soo qaaday. Gacantaa waxay tiri habeenkii i xanuuntay, isla markii gacanteeda hurrufi inta tiri ee waxay noqotay jaale, intaana jaale ka noqotay, jaale yellow iyo madow isku darsan Waa carar dhaktaraan tiri, ah, kansar, kansar, gacantan waa jarid, balaaya la dhahay tiri. Waa soo cararay tiri, guriga imaaday, culumaa laga keenay, qur-aana liis anu qur-aanka liisaar baa mid igu dambeysay. Hadhow haddaan soo miirsado, caawa dhan guriga jijibiyo, caawa dhan qeylaayo, caawa dhan oynaayo, gacantii saas meesha loo taabtaba buluugga kalarka jaalaha noqoyday oo wixii dhan ka degeen oo caadi aan arkay tiri. Marka sawiray ka qaaday intii hore, markii hore say gacanteeda u ekayd way la wadaagtay. Aad baan uga naxay. Marka dadka naga aad ujeedaan, sixir ha dhihin, xasad ha dhihin, balaaya iyaga dhan ka buuxda. Marka waxaan uga caafimaadi karnaa balaayadaas oon uga bixi karnaa inaan isku dhiirigelino akhrinta qur-aanka, oon isku waanino, oon qur-aanka akhrino, oo weliba suuradda Suuratulbaqara ah intaan bilowno aan dhammayno everyday hal mar ka badanta akhri karto, maasha Allah. Maalin dhawata idin la wadaagaya gabadha maalinkii afar mar, saddex mar akhrinaysa ee riyada ku arara dadka guriga la jooga inay balaayo u sameynaya riyada ku arkaysay. Ilaahayna wiil cunugeediina uu ka xanuunsaday oo dugsigii iskuulkii uu dhigan waayey. Sida suuraddan u akhrinaysana maaragta hadda uu u fiican yahay oo xaalkeeda uu xaal yahay, isbeddel ay sameysay, waataa idinla soo wadaagay. Marka walaaleyga qaaliga, akhrinta suuraddan hala barto, hana laga faa'iideysto. Xaasidka, shayaadiinta, balaayadoo dhan, jin iyo insi dhibkoodoo dhan gees bay kaa marayaan. Gurigaaga balaayo ma joogi karto haddii Suuratulbaqara lagu aqriyo. Ani waxaan kuugu darayaa oo kale, iska shid guriga, ha iskaaga shidnaato, TV-ga ha ka shidnaato, sameecado yaryaraa jira guriga iska soo dhigo, ha iska shidnaato. Adiguna maalin kasta everyday hal maalin hal mar da akhrido inaad kugu filan. Marka Allah nagu caafiyo dhammaanteenna. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada meel budini daafeeda ka joogtaan. Hal comment oo su-aal igu soo weydiiyaa jiran ka jawaaba hadduu Alla qadaro. Gabadhan gabar maanta iyo shalay igu soo biirta waayo commentigan isoo weydiisay. Waxay tiri: "Waxaan joogaa South Sudan, waxaana u baahanaa alaabahan aa sameysee, ma ii soo gudbin kartaa oo ma ii keeni kartaa?" Horta alaabaha meel kasta waa la gey karaa, waa la gudbin karaa, laakiin waxaa xoogaa dhib ah maaragtay kaargooyaasha iyo waxaasa kastoo iska yaro culus oo maaragtay xoogaa qaali lagu qaadaa. Marka dadka meelahaas jiroo dhan, anu hadda hoolahaas maba isku dhibaba. Waxaan idhaahdaa lacagta xirfadda, lacag yaroo xirfadda ah baxso, alaabta picture-adeeda kula wadaagayaa. Marka picture-ada kula wadaago, soo iibso, appka ka gado. Hadda laba gabdhoodaa jirta South Africa joogaan, lacagta xirfadda dhiibteen, alaabtii ku maqan yihiin, way gadanooyaan, alaabta ayay gadanooyaan. Markay soo gataan, soo diyaarsadaan, isoo wacayaan, anigana markaasaan xirfadeedii la wadaagayaa. Soo waxa garatay maahan. Gabar kalaa jirta iyadana oo joogta Ingiriiska joogta, saasoo kale ayadana waxaan ugu diray maaragtay sawiradaas, ayadana waa soo gadanoosaa, lacagta xirfadda iska dhiibtay, maasha Allah. Markay soo gadato ay gurigeeda keestay, soo waceysaa. Wadankeeni maasha Allah sidoo kale wadanka waa u dhiibay, wadanka wax weyn maa, $3, $3 lagu geynayaa maaragtay Muqdisho kale. Alaabaa jirta Jabuuti aan u dhiibay, ilaa hadda aan teginoo Hargeysa maanta tagtay. Marka maasha Allah, alaabaha saas waaye. Haddii kaargoogaaga culus yahay oo wixii aysan maaragtay dhib lahayn, oo kaargoogaaga macnaha iska fudud yahay, oo meel caasimado markaas alaabtaada si truus u imaanaysa aad joogto, waxa weyn maaha, waa kuusoo xirxirayaa, bartaaday kuugu imaanaysaa, xafiiska kasoo qaadanay markaas, ma fahmin, oo diyaaradda. Laakiin haddii kaargooga meelaha sida qaar uu qaaliga u yahay, uu qaali yahay, maba laisku dhibaba, appkaa ka gadanaysaa. Qofkii appka helaya ka gadan kara, macnaha fahmaya, appka alaabtaas lagu gadan la wadaagayaa, dhag wuu dalbanayaa. Marka alaabtis u imaato, alaabtis markay u imaato ayuu isoo qabanayaa, ma fahmino? Saas waaye. Marka walaalihii qaaliga, haddaad Kenya ila joogto, saasoo kale Kenya alaabtaada kuusoo dhiiba, way kuu imaanay. Alaabtaa gadee, lacag yaroo micno badan lahaynoo xirfadaas ka bixinaysaa. Qofkii maanta runtii aan arkay inuu aad yani wixiina uu rabo, dad badanaa jiro oo hadda aan wala hadalnay, qaarkood aan balansannahay, ee maanta aada uga jajaban tahayna, aad baan ugu faragelinayaa oo wax weyn kama qaadayo, wax yar baan ka qaadayo, macno lahayn, isagana wax u dhibaynin, anigana wax ii saa-idinaya. Xirfadiina waa la wadaagaya, alaabtiina wuu gadanayaa, qiimo aada u macquulaho, maasha Allah, qiimo ugu fiican uu gata ah ayuu ku gadanayaa. Soo waxa garateen maaha. Marka soo dhawaada gabdho, caafimaad ku shaqaysano.
Maskax fiyow iyo fircooni Allahna sii dhammaanteena. Soo dhawaada. Lambarkayga daa'iman commentiga ka helay. Haddaada muuqaal ka helin, muuqaalka ku xiga lambarkayga waa dul saaran yahay ama commentiga ayaa ka helaysaa. Dad badanoo waxaa jira commentiga markaan xataa lambar kor soo saaro ma fiirinayin. Marka lambarka meesha ku qoranya intee kaala soo xiriiraa, commentigaas lagu jiraa lambarka hadduusa videoga dul saarnayn. Soo dhawaada asxaabey, bishii waa noo dhalatay, yacni xilligii maaragtay wax la kala gadan lahaa baa la joogaa. Alaabtayaa laidinka dhamaysta, soo yaaca. Soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.